Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kusoo laabanay dhammaan intana daawanaysa nagala socoto TV-ga. Waxaa leenahay wareega labaad ayaa kusoo soconnaa oo Somali Got Talent, mise America ma dhihi karno because America ma joogno, maana Soomaaliya dhehena Somali Got Talent oo maanta na furayo wareeg labaad ayaa maraa wareega
Oo iyo isku soo noqodka ayaan leenahay. Daawadayaasha waxaan leenahay dadkii ama tartamayaashii maalintii dhaweyd ayaa nagala qayb qaadanaya. Waana soo dhaweynaya, adinkuna nala soo dhaweeya. Horta bal sacabka siiya.
Haya.
Mahadsanidin.
Mahadsanidin.
Ayubow, anigu waxaan oran lahaa dadkani wakti bay geliyeen, dadaal badan bay bixiyeen. Marka maanta waa waxaan ka dhigaynaa siday u kala iskala reereebki weeye, siday usoo kala horeeyaan. Halkan ay noogu qoran tahay. Maanta waxaa noogu soo horeeya inanka noogu soo horeeya ama inanta noogu soo horeysa aan fiirino. Waxaa ugu soo horeeya Ayub Liibaan ayaa ugu soo horeeya. Ayub, bal aan soo dhaweyno, sacabka siiya Ayub.
Aya, waa mahadsantihiin.
Ayub, laftigaagu guddigana waad ka mid tahay, haddana maanta iska reereebki baa la gelayaa. Dee cadaaladda meesha u fadhinaa saba.
Waa fadhinaa.
Marka taada ku tuuro.
Waa mahadsantihiin. Ma anoo guddi nee bilaabaya, nee furaya. Waxaa ku furaya heesta uu Ilkacsi le qaaday bad
Kacsan ku wadaad haysaa.
Haa, Ilkacsi because waa taageeraa. Waxaa waaye heestuu dhahay wuu ku caynaya DJ Zubair. Uu dhahay baado bashacuna buwataale baado beel cabi afkore dibidibiya laangaab laangaab dhale anima idile anima ibotene anima idise magacayga mataqaana beer dilacshe wiirkana la xaajiye boqortooyo gasiga dalo dhaalaan dhalo xoole gasiga dalo intaasaa.
Waad mahadsan tahay, soo fadhiiso. Saaxiibkay ayaa bilaabay, asagana meel qurux badan buu wax dhigay. Waxa yar waxaan raaligelin ka bixinaynaa cidda la caayayo, soo magac dhabi mayno halkaas ama magacooda sheegi mayno, raaligelin baa haltaa ka bixinayna.
Poley waa dhehnaa because of aniga ani ma caynin.
Nin baa laakiin caayay, laakiin anagu ma rabno sheekada inay sii socoto. Nin baa yidhi meel u socoto ma garanayno. Waxaa wareegan waa wareeggii labaad, daawadayaal, waana ku mahadsan tihiin. Anigu ma heesayo, saaxiibkay talentii buu leeyahay, laakiin anu talentigayga waa inaan halkaas soo fadhiisto. Garsoorayaashu ha iskala reebeen baa leeyahay.
Horta kii wallahi kaas hadda timekan hadduu waxaas nalaga koo dhamaado waa celinayna.
Waayahay, waa fiirinaynaa, waxaan fiirinaynaa waxaa hadda yaa ku xiga.
Waa
Khaalid baa bilaabayaa. Khaalid, soo dhaweeya. Kusoo dhawow Somali Got Talent oo toddoba wareegii labaad.
Waa ku dhowe.
Waa la ogaa kii hore, maasha Allah baad ahayd. Kana maxaad noo soo diyaarisay?
Maslaxa qaadi rabaa, hore u soco maslax.
Haye.
Adigoo amnigo ee saraya meel dheer, dad baa ku abaabiyo weliba kuwa leynaya. Adigoo amnigo ee saraya meel dheer, dad baa ku abaabiyo weliba kuwa leynaya. Intaas ahayd.
Intaas weeye, sacabka siiya.
Kole uu fiican yahay, aad aad u fiican yahay, laakiin saa microphone ku heysid intaas marksa lagaa jarayaa because of microphone si xun u qabatay. Waa soconaysaa because danskiisa caadi waaye, codkiisa.
Mega markii la heesiyo sidaanoo sidaas kale las yiraahdaa, intaa keliya lagaa jarayaa, laakiin sideena kale waxaan leenahay, anigu waxaan dhinacayga leeyahay haa ayaan leeyahay. Ninkan waa dadaalay, waa dadaashay, waxaad u baxday dhinacii finalka ugu dambeeyay ayaad usoo gudubtay. Hambalyo ayaan ku leenahay.
Anaa taa sidoo kale waxaa ku leeyahaa way dhantaa final.
Ayuu midda keliya uu ku darsaday waxay tahay, wuxuu yidhi aniga i dhaantaabi, aniga waa i dhaantaabi yuu ku darsaday Ayuu. Maasha Allah, sidaa ugu qiraysid qofku inuu ku dhaamo. Maadsani.
Qof kale, qof kale.
Qofka Kale.
Waa kii.
Kiya.
Wuxuu yidhi Haye, sacabka siiya kii sacabka siiya kii nala soo dhaweeya.
Kii waaye. Waa iga ree.
Waa iga ree kii.
Iska dhigi maayo, ku tartamaya ushaa, waa ku tartamaya. Ulmaa wax kala liyaa walba u taqaaniin. Ha, waa waran.
Ay kole anaga waxaa saxamina gelinaya, waxaa meeshaan u maada samee.
Yaa.
Waxaa meeshaan u istaagtay samee.
Idinkaa ii yeedha, maxaa lagu tartamaya maanta? Ilaa maanta waa maalin kale.
Heeso kale iyo maanta waa wareegii labaad. Waan kaaga mahad celinaynaa, soo dhawow ayaan ku leenahay Somali Got Talent.
Aad baan u salaamay guddida, aad baan u salaamayaa.
Haye, gudagal barnaamijka. Maantay heestee ugu soo talagashay? Ma adigaa iskale mise fanaaniinta hore?
Anigaa Waxaa iskale fanaan dhintay.
Fanaan dhintay.
Ha.
Waayahay, Allah u naxariistaan leenahay. Gudagal.
Magaciisa ma weydiinayn?
Gudagal, mirahan ka arki doonaa.
Ha. Waa kala doordooranaya, raalli ahaada.
Maya, waqti waa nagu socda.
Geelumale hadhuubkii, farduhu heensahoodii iyo halalaqdii male, dumarku male xishoodkii, raggu male hubqaadkii, wax weliba halkoodii hishash bay ka guureen, hagu soo hagaagina. Muuski baan ka imid, gurigii yaallay. Raggu male, raggu male hubqaadkii, dumarku male xishoodkii, raggu male, raggu male hubqaadkii, dumarku male xishoodkii, farduhu heensahoodii iyo hala laqdii male, gelu male, gelu male, gelu male hadhuubkii, wax weliba halkoodii hishash bay ka guureen, hagu soo hagaagina. Masaabka ii tuntaa, maxay eegeysaan? Hagu soo hagaagina, hagu soo hagaagina. Bejka kalama hayo, bejkaasaan ka haya.
Haye, microphone
Waa mahadsantahay guddi, aad baan u salaamaya.
Wuu fiican yahay, but hadalkiisa badan.
Hadalkiisa toroba.
Hadalkiisa.
Aniga dhinacayga waxaan leeyahay maya, maya ayaan leeyahay wareegga saddexaad, laakiin haddii aad soo adkaysid waad u gudbi kartaa. Maxaa yeelay dheh, waad iska taagan tahay. Heestu waxay u baahan tahay xarakadaad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaansi bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay. Marka anigu saaxiibkay haddii asagu haa uu ku siiyey, anigu waxaan ku siinayaa maya, maya, maya baan ku siinayaa, maya. Laakiin soo adkee, way nagu dhici jirtay tanoo kale markii annagu aan heerkan soo gaaraynay. Marka bal dib isugu laabo.
Anigana waxaa leeyahay hadday tahay maya ku dhahay, but timekaadna waa soo dhistay, but su-aalahaada iyo saa u dhaqmaysa iyo xikmadaada ma islaan, because of markaa inta imaad waxaa lagaa rabaa intaa waxaa meeshaan u imaad intaa samaysid, magacaaga oo saddexan, heestana fanaanka qaada fanaan waa haysanaa, waa
Mahadsantaha, waa haysanaa. Halkaan inoogu qor, halkaan inoogu qor. Hees kalaa ku darsanaysaa, taa kale inuu ku ron yahaa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa si haddaa dadka cunug yariiska.
Ah, ninkii.
Idinka waxaan idin dirsaday horta, waxaan idin dirsaday idinka yaa waxaan idin dirsaday.
Maxaa faraanta ka baxday heestaada? Gudagal. Maxaa kuu kala xirxiraa?
Cawsa iga dhacday, raalli ahaada.
Ya.
Waa huleysanahay.
Ha ku qoslinina. Gudagal, waqti baa socda, time ma hayno, dad badan baa ku sugaya.
Soo noqda hadhow.
Ha, waad soo laaban kartaa.
Aan horta isdhaafiya, sug, waxay soo celin. Hadalla dhagaxya waaweynka culus waan dhugsiin jiray, waa hees. Hadalla dhagaxya waaweynka culus waan dhugsin jiray, afartaa sidii dalab la riiday ma iska dabageeyey, daadiyaan ka qaadiyo miyaan deelkii ka hawowshay, ma daleeyey, ma daleeyey, deelqaafku waa ka dilaa heese, ma daleeyey, deelqaafku waa ka dilaa heese, deelqaafku waa ka dilaa heese. Soomaali baan lahaa walaale, wadar ahaanteeda sida wadaadkii baan lahaa, taleexa iska wada degto, afartaa sidii dalab la riday ma iska dabageeyey, daadiyaan ka qaadiyo miyaan deelkii ka habowshay, gurgur lama shidaystiyo hashi galakay irmaane, gunta lagama jara geed hadduu ku gabaad yahay, ku gabaad yahay. Soomaalidu dhulkay sheegatiyo sawriciyo soo banaanta ciidiyo arligan sahanku koobaynin lagu dariyo habas weyn. Muusiga ciilay, muusiga baan ka imi.
Mahadsan tahay. Anigu dhinacayga waa maya ayaa tahay. Isu soo dhis mar kale. Waa gabay loogama baahna halkan, hees baa looga baahnaa. Gabay baa dhinanininin noo saartay. Aad baana kuu salaamaynaa. Qayb guba ka mid aad noo soo qabatay. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay.
Wayaa diidan lagu tartamo?
Oo laguma tartamayo.
Waayo?
Hees baa loogu talagalay.
Because maahan, dadku way garanayaan, dadku way garanayaan. Waxaa anigu meesha ugu talgalna waa inaa haddaan beri dhahno waxaa la sameynayaa drama camal, waxaa sameynaya Waa in dramihii la sameeyaa.
Waa in dramihii la sameeyaa. Haddii la gabay baa la sameynaya, waa in gabayga la sameeyaa. Haddii la hees, hees waa
Haddaan aqaanin ha imaanin, kusoo talgal inta imaanin, because of waxaa rabaa heestaadoo diyaarsan intaasoo bilaa Facebook soo dhex dhigeen boqolaal aa daawata.
Ah, yes.
Oo idinka haadhe.
Waa khayr baa kuu rajaynaynaa. Time baa nagu socda dadba.
Gabayga ku gafaysaan.
Gabayga maalin kaluu leeyahay.
Ma qabanaysaan?
Ha.
Waa maalinteen maalintaas?
Maalin kale wey.
Waa maalinteen?
Facebook.
Waa dad badan baan isku soo xiraynaa.
Facebook ka fiiri.
Pageka iyaga fiiri, pageka iyaga fiiri, asagaan kor kusoo cilaamin doonaa.
Meesha rag loo doono.
Haye.
Waliba gabdha ma ka soo qayb gelisaan? Waxaa la yidhi moogtay kootada gabdhaha waxaa la rabaa inaa moogtay.
Oo afaarahan laguma gelinayo. Kaas waxaan leenahay sidaas oo kale walaalayaal ha ugu dheerdheeraanina. Barnaamijka wixii loogu talagalay iyaan laga degan wadada uu saaran yahay barnaamijka, yaan laga dejin. Meel qurux badan bay noo marayaan. Waxaan idin leenahay xigaha ayaan soo dhaweynayaa. Xigaha waa waxaa halkan xiguhu waa Roodo.
Waa Roodo.
Waa Roodo Liibaan weye. Roodo Liibaan, Roodo Liibaan, sacabka hal mar iga siiya. Roodo, Roodo. Haye, mahadsan, soo dhawow Roodo.
Magacaygaan iga bilaaba. Magacayga waa Roodliya Maxamed Asliya, degana khaasatan Nine Street. Haa, heestan qaadi rabaa. Heestan maxaa qaada Qadarkeeyo. Heesta waa true story. True story mataqaanin? Waa hees oo run u dhacday. Haa.
Waa sheeko runa, haye.
Walaalnimadiyo wanaagu inay wadanku ahaato waxweeyaan aada u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo waxweydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Warkaygani waa xusuusu, walaal waa iga dardaaran, walaal sidaad iila weyntahay waxweeyaan si cajiiba. Walaalnimadiyo wanaagu inay wadanku ahaato waxweeyaan aada u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo waxweydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye.
Waana baryaa, waana baryaa. Gabadhan ayaa maanta u qaadanay, gaar ahaan waxaan uga qaadanay fanaannimada codkeeda macaan si u dheeleyso haa qaadanay. Waxaa dhihi lahaa ani waa qaatay, yes.
Waa sababta ugu mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gabadhan waa gabadha keliya oo ku jirtay weeye. Hal tartamaaba noo haray, tartamaha kalena waa ogaanaynaa isagana. Gabadhanna way ka baxsatay, maasha Allah. Qisadan maaday ku taabanaysaaba?
May, gabar kale ku dhacday.
Haye, waa mahadsan tahay, way ku mahadsan tahay. Annaga dhinacayna waxaan nidhi haa.
Waxaan u taabanaynaa baasha gambaleelka oo goldhiga oo loo qaadanayo.
Marka, haye, waa mahadsan tahay. Haye, waxaa noo haray soo dhawow ninka la yidhaaho mar kale. Waxaad soo dhaweynaysaa qofka tartamaha ugu dambeeya maanta.
Tartamahana ugu dambeey maahan, laba noo hartay.
Laba noo hartay mise?
Labo, labo.
Hal baa haray.
Hal miya?
Hal baa haray. Waa tan, waa gabadhan weeye. Magaca waxa weeye Amran. Amran Jimcaale wey. Amran Nagata.
Haye, waa kusoo dhaweynaynaa haddaa magacaaga maqashay. Haddaa rabna intaa kugu celina waa Amar Nagata.
Waa mahadsantihi Cabshukri iyo Ayuub Yare, Ayuub Yare. Mahadsanadiin dadkaygana shacabka meesha fadhiyana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Heestaa kusoo talagashay maxay tahay?
Waxaa kusoo talagalay Luula, gabar lahaa Muqdisho joogta, Luula, hees ay qaada.
Heesihii Banaadiriga.
Haa.
Haye.
Luula la dhahaa.
Haye.
Yar hordhigle iska fiiri wax fool bilaaya.
Haye.
Layla ciltire cunahalay galaa cishqigiisa ah cududay galee caashaqa calafkaa ka weyn. Layla ciltire cunahalay galee cishqigiisa ah cududay galee caashaqa calafkaa ka weyn. Luula waa taasaa, intaasaa uga baxay.
Kule ani ma aqaani heestaas, ma aqaani, but miiska way iska istaagsantahay kulley markii la waxaa leeyahay maya.
Anna waxaan leeyahay haa ayaan leeyahay, waa hees banaadiriya.
Maya, adi waa taqaantaa, but si u taagantay waa inaad fiirisaa qabka u taaganta codkaa.
Banaadiriga xoogaa waxay lahaan jireen xarakaad qurux badan ayay lahaan jireen. Dhinacaas maya ayaan ka leeyahay, laakiin xoogaa townka gabadha sida u keentay may gaari karto Luley, laakiin waxa xoogaa halkaa laftigeeda waxaan leenahay soo dadaal, dadaal, dadaal ayaan leenahay. Waxaan ku leeyahay hees kale miyaad haysaa? Midda kale aan ku yara fiirino.
Allah u naxariistee, waxaa lahaa Nuur Ismaan Jeyta, Allah raxmaan raximiin. Anna laakiin waxaan ka dhigay isaga naaga ahayd mogtahay, anna waxaan ka dhigay nin maanta.
Hees nimeed baa ku tartamaysa adoo gabadha?
Maya, ana nina qaybta ninka ka dhigta. Haa, nina u qaadaya si gabar u qaada.
Haye.
Hala yaaca waaye, waddanka dhan aa wada deysanay. Sow iga raali ahaada. Quruxdaada wacaniyo sanqaroorka kugu yaal, suuraddii saadir ku siiye, Soomaali baa tahay. Sow saddex iguma qabtid, saan iyo saasna iskuma lihin. Sow saro qabarka kugu yaal, suuraddaada wacaniyo, sow Soomaali matid. Sow saddex iskuma qabno oo saan iyo saasna iskuma lihin. Haddaba arkaasaa Haye, idinka idinku le waa marka waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay.
Ani kole waxaa dhihi lahaa heestaas wax kama fahmin, suusuudadaa ka fahmin, suuda macnaheedana ma garanaa kole.
Way mahadsan tahay. Dhinacayga haa ayaan odhan lahaa haddii dhinaca cayaarta iska soo dhistid. Amraney, wareegga kale waad u gudbi kartaa, waana mahadsan tahay. Mahadsanid. Haye.
Nuur marka soo u qaada haddaa keena ma keeni kara, Allah naxariisto, laakiin waxaa isku dayaya haa. Sawaariikhda soo taagan samiiray madigale, sow saddex kuguma qabi, saan iyo saasna kuguma lihi. Samiir sawaariikhda soo taagan samiiray madigale, sow saddex kuguma qabi, saan iyo saasna kuguma lihi. Ya waxay tiri, wuxuu yidhi xayo aniga gari Maryam amna ajna baby. Ya waxay tiri, wuxuu yidhi xayo westaranada haw. Halkaas haddaa qaldamana dee idinka wayan isna sax, laakiin waxaan jeclahay inaad ku guuleysto maadaama aan hami leeyahay.
Waa mahadsan tahay, hamigaaga waxaan ku niri dadaal, dadaal, dadaal. Waa mahadsan tahay. Dhinacayga waxaan leeyahay haa, laakiin haddii cayaarta iska soo dhistid waxaa maqli jiray raka jaka raka jaka raajabu doora xay tiri raajabu diiq wuxuu yidhi raajabu. Hawshii oo kale inoo wadaa gabadhu ayana waa aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay guul badan baan ku rajaynaynaa. Sacabka siiya gabadhaas. Waa yahay, aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan oo barnaamijku noogu socdo.
Aniga soo noqday.
Hay, maxaa rabtaa?
Maxaan rabaa niyow inaan wax idiin sheegaan rabaa.
Oo sidee ah? May dada.
Waxaan rabaa inaan wax idiin sheegaan rabaa.
Maxaad noo sheegaysaa?
Ilii shaari way jiraan, nin weyn soo dadaalay baan ahaa, dadka meesha joogay anaa ugu weynaa. Marka inaad hay qalbi jabinina.
Isu soo dhis, kuwa dambe haddaad qaadid waa ku ficnaanaysaa. Anagu guul baan kuu rajaynaynaa. Meeshan waa la qaatay kaalinta koowaad, Rooda Libaan ayaa qaadatay, haddana ku dhawaaqaynaa.
Inaad talabaad siiya.
Kaalinta labaad waa lagugu haystaa ayana.
No, kuma sii.
Maxaad isaan?
Waa wuxuuna siiya cilahay dirin qodhi xiriir nin.
Maya, wareeg dambaa jiri doona. Waa haddii aad soo dhistid, ma xumid, nin xun ma tihid. Labiskaaga markii la fiirsho waa fashion, gabigaaga oo dhan si qurux badan baa isku soo taagtay. Waa kukaa, weliba dhaqankiina waad sidataa, laakiin maya ayaan ku niri.
Raab siiyo kala raab.
Raab, raaba.
Raab ma keensan karaa?
Raabkeen.
Ya.
Ha, raabkeen.
Ma keensan karaa raab?
Haddaa hadda isku daydid, dee weliba way furan tahay kaalinta saddexaad waa Raabka sii.
Maya. Maya, maya, maya.
Raabka sii, waa kaa baryay.
Waa ka ii garaac waaya.
Haye.
Kan ii garaac.
Haye. Kan lama garaacayo.
Macnaha gudaha dee qayb turbooyin soo ma laha.
Anaga jibin baa gaar.
Maya, maalinta maan keensanayaa.
Maalinta nice time, yes.
Next time I
Iyada.
Ninkan ma xujaystaa? Ma xujaystaa ninka?
Waayo, aniga ay xujiseen nabaday.
Ninkan ma xujaystaa?
Ha xujiseen, orodniyo.
Oo midinku ma xujada meesha la yimi?
Ha, wareeg kalaad leedahay. Waa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa qaatay kaalinta koowaad, waxaa gashay
Excuse me, go. Bax maxaa wah.
Awey, hala ilaaliyo, hala ilaaliyo ixtiraamka iyo kala dambeynta. Ciidanka asluubta ha ilaaliyeen.
Security.
Security. Aad bay u mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaashii tartankii. Waxaa ku guuleystay oo halkii la rabay dhigtay oo noqonaysa fanaanada sanadka waa Roodo, Roodo Liibaan. Kaalinta labaadna waxaa galay kaalinta labaadna dhinaca wiilasha, kaalinta labaad ama koowaadba u galay waa Khaalid, Khaalid Yare ayaa isna galay oo noqday fanaanka sanadka markii aan dhinacyo badan ka fiirinay. Saaxiibkay ayaan kusoo dhaweynaya.
Ah, kulley.
Waa furi doonaa tartanka mid lamid.
Kulley kul way ka muuqatay intii number one galayso. Labada yar waa Way dadaaleen aad iyo aad.
Waa dadaaleen. Kan mid lamida intaas ku arki doono waa aniga iyo Liibaan, saaxiibkay Ayuubo idin leh.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.